Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 22-ka bisha Novembar ee sanadka 2024-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo shaaca ka qaaday in la xiri doono haddii ra-iisul wasaaraha waddanka Israel u yimaado waddankan Ingiriiska. Arrintan oo ay maalintii shalay ay ku dhawaaqeen qolooyinka dhanka sharciyada ee Hague. Daawadayaal, sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay sheegeen arrimaha dhaqaalaha ee waddankani in ay wax weyn ay iska bedelayaan, islamarkaasina la filayo in dhaqaalaha uu yaro kabsan doono muddada 6da bilood ee fooda nagu soo haysa. Vladimir Putinka waddanka Ruushka ayaa isagana waxa uu sheegay in gantaalada ridada dheer soo saaritaankooda la badin doono, islamarkaasina laga bilaabo haatan markay doonayaan inay weeraraan waddanka Ukraine ay isticmaali doonaan ballistic missile-ka, oo ay sheegeen in wax weyn uu dagaalkani uu ka bedeli doono, uuna sheegay haddii ay wadamada gaashaanbuurta NATO ay sidaan ay ku sii wadaan caqabadda ay markaasi ay ka qaadi doonaan. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain iyo dibaddaba. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maanta maadaama ay tahay maalin Jimca, islamarkaasina inta badan qofka muslimka la doonayo in uu ku dadaalo kheyrka iyo wanaagga, ayaa warkii ugu quruxda badnaa waxa uu iga soo gaaray magaalada Janaale, ceelkii la qodayay oo runtii maanta ay soo bandhigeen qolooyinkii qodaya, isagoo ceelkaas aad iyo aad qurux badan. Ceelkaasi biyihiisa ayaa waxay yihiin biyo aada u macaan, islamarkaasina saddex masaajid ay markaas ceelkani biyihiisa isticmaali doonaan. Ceelkani ayaa runtii waxa uu ahaa ceel iska dumay oo faa'iido sidaas aysan dadku ku qabin, oo markaasi haatan ay hooyo Soomaaliyeed ay dib ay u dhistay oo ceelkaasi dib loo qoday, isagoo markaasi qaatay muddo hal bil ka yar in ceelkaasi biyihiisa ay bannaanka usoo baxaan, isla markaasina saddex masaajidood ay ku weyse qaataan, la cabo, dadkan ay markaasi arooran karaan. Ceelkani laga qoday magaalada Janaale waxa uu leeyahay haaman waaweyn oo biyaha loogu kaydin doono oo ay dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Runtana qofka markuu ceel qodo kaana sii badan. Marka hooyadan qoday oo xaajigeeda u waqaftay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada iyo caruurteeda ugu horeyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa xaajigeeda inuu Jannat Alfirdows al Aclaa uu ka waraabiyo. Ma raba inaan magaca aan sheego, laakiin runtii wuxuu ahaa clip lagu farxo oo qofkii arka uu aad iyo aada ugu farxayay. Daawadayaal, waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan, waayo mar waliba waxaan isku baranay itus oo itaabsi ceelkan iyo akhyaarta markaasi maanta furayeen oo markaasi halkan igaga muuqda. Waad ujeedaan asxaabay, waa ujeedaan runtii nalka ayaa waxaad moodaa in uu kusoo yaro aadan yahay. Waxaan rabaa nalka inaan idinka jeediyo. Ceelkan runtii hooyo Soomaaliyeed ayaa dhistay. Mar walibana waxaa idin dhahaa itus oo itaabsi. Odayaasha magaalada ayaa magaalada Janaale iskugu yimid, isla markaasi runtii noo soo bandhigay ceelkaani.
Runtii masaajidka dameere ayaa biyo loogu aroorin jiray. Haatan alxamdulilah. Haddana waxaan rabaa inaan idiin tuso taangiyo waaweyn oo ceelka la saaray oo runtii dusha haamankaasi waaweyn aad arkaysaan.
Xilliga loo baahdo oo biyaha jiilaalka aad 100% dib loogu masaajidka dameera la aroori jiray, islaamka caag 20 la soo qaadi jiray. Insha Allah baaraka intaan.
Haamankaasa ujeedaan kaydka biyaha ayaa laga dhigay. Marka alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hooyadii Soomaaliyeed ee xaajigeeda u waqaftay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Runtii odayaashan furayey mid ka mid ah hadaladiisa waxaa ka mid ahaa run hooyo maanta ninkeeda uu geeriyoodo, waa hooyo ducaysan oo runtii xusuusatay wanaagga uu ninkeeda u geystay. Iyadana insha Allah caruurteeda ayaa sidaas iyo si laba jibaar u noqon doono, waayo baari baari ayuu dhalaya, baari baari ayuu dhalaya. Marka hooyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafida, waa ay dadaashay. Ninkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqatu jaariyada ay u samaysay, Ilaah waxaa ugu baryaynaa in qabrigiisa uu waasac uga dhigo, Jannat Alfirdows al aclaana uu ka waraabiyo. Sadaqa la dhiibto tan ugu wanaagsan ayay markaasi hooyadan samaysay. Mar waliba wanaagga iyo waxyaabaha kheyrka leh ayaad ugu ogtihiin inaan idiin soo gudbiyo, itus oo itaabsi. Wax waliba oo aan sameyno waxaan jecelnahay in aad nala wadaagtaan oo aad aragtaan. Insha Allah maalmaha fooda nagu soo haya magaalada Janaale waxaan gaarsiin doonaa lacago aan ugu talagalnay caruurta agoonta ee ku nool magaaladaasi Janaale. Waxaan rabnaa inaan idiin tusno in agoonta aan wax siinayn inaysan hal magaalo keliya aysan ahaan doono, insha Allah. Janaale, Muqdisho, meel kastoo laga soo hadla, xitaa haddii aan helno dad Hargeysa nagala soo hadla, wax waliba. Laakiin waxaan u baahanahay inay proof lahaadaan, itus oo itaabsi. Qofka walaalkoo shilinka dhiibay, waxaan jeclahay in shilinkaas halka uu ku dhiibay in la arko. It's not necessary in sawir laga soo dubo, laakiin qof aamin ah oo aan isdhihi karo ammaanadii waa uu ilaaliyey ayaan insha Allah ayaan magaalooyinka ka heli doonaa, waana runtii ay horumari doonaan dadkaas ahlu kheyrka ah. Waxaana filayaa insha Allah haddii Eeb raalli ka noqdo inuu kheyrkan wanaagga aan wadaagi doono. Daawadayaal, anigoo weli ku jira wararka waddankani Britain, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqday sharcigii maalintii shalay soo baxay ee qolooyinka ay sida ee xaruntooda ay ku taalo magaalada magaal madaxda waddanka Belgium, waa maxkamadda caalamka, ay ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha waddanka Israel xabsi la dhigi karo ama in la xiro haddii uu markaas waddankiisu kasoo baxo. Arrintan ayaa runtii caalamkao dhan ilaa shalay aad iyo aad loo hadalhayey oo laga hadlayay. Runtiina waxa ay noqotay mid wadamada caalamka oo idil ay aad u soo dhaweeyeen in la arrest gareeyo oo la xiro ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaaniga, iyagoo markaasi lagu soo eedeeyey inay dad badanna laayeen, markii ugu dambeysay na ay dadka baahi iyo biyo la-aan ay u dhimanayeen, waa Gaza. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayay arrintaasi inay kasoo horjeestaan, laakiinse dowladda maanta waxa ay sheegtay in sharcigaasi ay ilaalin doonaan haddii uu yimaado waddankani Britain in markaasi la arrest garayn doono oo qolooyinka Interpolka ay awood u leeyihiin in markaasi la xiro Benjamin Netanyahu, waxa weeye ra-iisul wasaaraha waddanka Israel. Sharcigani lagu xirayo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa dad badan waxay isdhahayeen waddankan Britain waxa uu la mid noqon doonaa waddanka Maraykanka oo inta badan aanan ogoleyn shuruucda Lagu arrest garaynayo ama lagu xirayo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo sharci yaqaan ah ayaa waxa uu sheegay in shuruucda caalamka aanan dhinac laga mari doonin, oo haddii uu markaasi Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga ay yimaadaan waddankan Ingiriiska, ay Interpolka awood u leeyihiin in ninkaani ay xabsi ay dhigaan. Caalamkoo idil ayaa waxaad moodaa inta badan in ay arrintaani isku waafaqsan yihiin marka laga reebo waddanka Maraykanka. Arrintaani maxay ka bedeli kartaa xaaladda ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil? Runtii wax weyn ayaa isbedeli kara, oo waxa uu ahaanayaa ra-iisul wasaare aanan soo dhaafin waddanka uu ku nool yahay, awoodna u yeelan waaya in markaas uu tago waddamo kale oo caalamka. Daawadayaal, anigoo weli kusii jiro wararka national and international news, sida aad la socotaan, dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo runtii laga baqayo in arrintani maalinba maalinta ka dambeysa ay sii yara fogaato. Khudbaddii uu maanta u jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin bulshada waddanka Ruushka ayaa runtii waxa uu sheegay in uu la dagaali doono wadamada gantaalada siiya, gantaalada ridada dheer siiya ee waddanka Ukraine, isagoo markaasi weerari doona goobahooda militariga ee caalamka meel doontaba ahaatee, taasi uu sheegay in uu aargudan doono. Sidoo kale waxa uu warshadaha hubka soo saar uu ka codsaday in ballistic missile-ka la badiyo, waa gantaalada ridada dheere. Heshiis hore ayaa waxaa jiray in Maraykanka iyo waddanka Ruushka aysan sameynin gantaalo badan oo noocaani ah. Gantaaladani oo madaxa ka wata nuclearka ayaa la sheegayaa in heshiiskaasi halkaas uu ka baxay, maadaama xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo waddanka Maraykanka uu runtii aad moodo in gebi ahaan halkaas uu kasii baxayo. Laakiinse ilaa iyo gantaalkii hal gantaal oo isticmaaleen waddanka Ruushka ayaad moodaa habhadalka madaxda sare ee NATO inuu wax weyn iska bedelay. Gantaalkaasi oo runtii speedka uu ku socdo aysan arkaynin hubka looga hortagay gantaalada ayaa lagu qarxiyey magaalo xeebeedka weyn ee ku taala waddanka Ukraine oo lagu magacaabo Odessa, taasi oo keentay burbur aada u ballaaran dhulkii uu markaas uu ku dhacay. Siday doontaba ahaatee, Ingiriiska iyo Maraykanka waxay doonayaan inay boobsiyaan ka hor inta uusan Donald Trump uusan madaxweynenimada waddanka Maraykanka uusan soo korin 20-ka bisha January ee sanadka 2025-ka, isagoo doonaya in arrimahan oo idil wadahadallo lagu dhameeyo. Ukraine ma doonayaan in wadahadallo lagu dhameeyo, waxay doonayaan in xoog ay kaga guuleystaan Ruushka. Ruushkana waad la socotaan, waxaa weeye dowlad jecel in dagaalka uu mar waliba uu iska socdo uun. Taasina waxay keenaysaa dhaqaala darada ba'an ee ka taagan waddankan Britain iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ku yaala. Daawadayaal, wararkeena Britain iyo kuwa internationalka habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala mar waliba waxaan u tuugaa ubadka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin. Ilaahay ha xafido, Ilahay culayska ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxbarashada ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inta xabsiyada ku jirta inuu xabsiyada ka saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa waalidkooda inuu Ilaah u naxariisto, waalidkana sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Mar walibana isku dayaan ubadkooda inay soo jiitaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsanba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaan idinkaga soo gudbinaya istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waa peace and love and peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.